Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan warbixinada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso, saaxiibo badanna aad gaarsiiso. Waadna ku mahadsan tahay. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filimada OTT-ga lagu soo fasaxayo bishan dhammaadkeeda iyo horaanta bisha dambe. Saxaabta, haddii aan ku bilowno filimka lagu magacaabo Jersey oo hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa ku weelisay xidigta lagu magacaabo Mrunal Thakur. Filimkan sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor aabihiis oo filimkan ku matalaya Shahid Kapoor aabihiis. Sidoo kale filimkan waa filim aad u xiiso badan, waxaana soo baxay 14-kii Abriil 2022, balse filimkan uma suurtagelin maadaama filimkan isku dhaceen filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2. Balse filimkan ganacsi ahaan dhulka ayuu galay, maadaama filimka KGF Chapter 2 uu filimkan caqabad weyn ku noqday, maadaama daawadayaasha filimka KGF Chapter 2 ay ku yaaceen, halka filimka Jersey uu noqday dooqa labaad ee taageerayaasha daawanayaan. Balse filimkan lacagihii looga baahnaa ma uusan soo xirayn, maadaama filimkan miisaaniyad ballaaran ee lagu kharash gareeyay. Sidoo kale filimkan waxaa laga soo minguuriyey filimkii ee Telugu ahaa ee lagu magacaabi jiray Jersey, oo hogaamiye ka ahaa ninka lagu magacaabo Nani. Filimkaas Nani wuxuu noqday film blockbuster ah. Sidoo kale filimkan waxaa laga filay darajada darajo ka weyn inuu gaarsiiyo ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor, maadaama filimkan uu yahay mid laga daawanayo waqooyi India iyo daafaha adduunka iyo India idil. Sidoo kale filimkan waxaa burburiyey sidoo kale lacagaha lagu gatay iyo tikidhka filimkan oo sare u kac aad ballan loo sameeyey, iyo daawadayaasha filimkan iska diiday, maadaama sheekadiisa isla sheekadii hore ee filimka Jersey lasoo qaatay, aanan waxba laga bedelin oo filimka faahfaahin dheeraad aan laga sii bixin. Sidoo kale filimkan waxaa caqabad ku noqday filimka KGF Chapter 2, maadaama KGF Chapter 2 daawadayaasha ay sugayeen muddo 4 sano ah oo filimkan 4 sano la sugayay, halka Jersey la sugayay muddo hal sano ah. Asxaabta, filimkan waxaa lagu soo fasaxayaa beri oo Jimcaha OTT-ga 20-ka May, weliba barta Amazon Prime ayaa filimkan lagu soo fasaxayaa. Asxaabta, filimkan waxaa laga yaabaa Sabtida ama Axadda insha Allah in af Soomaali ahaan aan ku helno, ayna soo tarjumaan shabakadaha Soomaali sida Astaan iyo Fanproj Production, waana shabakadaha ugu waaweyn aflaamta soo tarjuma. Asxaabta, filmaantan haddii filimkan haddii lasoo tarjumo, waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay ee Somnext ama Fanproj Entertainment. Asxaabta, halkaas nagala socda. Filimkan wixii kasii kordha ama waxyaabihii kasoo kordha filimkan waan la soo socodsiin doonaa, nala socda asxaabta. Sidoo kale barnaamijka OTT waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Attack Part 1. Filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo John Abraham. Sidoo kale waxaa ku weelis gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez iyo xidigta lagu magacaabo Rakul Preet Singh oo filimkan dooro waaweyn ka qaatay. Balse filimka John Abraham wuxuu ka noqday flop. Balse filimkan waa filim aad u xiiso badan, aadna loo wada sugayay. Balse filimkan waxaa dardaray duufaantii filimkii Triple R, kaasoo tiyaatarada kaga horeeyay muddo asbuuca. Balse filimkan ganacsi aad u ballaaran ma uusan sameyn, waxaana tiyaatarada ku qabsaday filimka RR oo tiyaatarada ugu badan la siiyey India idil iyo daafaha caalamkaba. Filimkan John Abraham wuxuu ku matalayay robot ama qof robot ah. Sidoo kale filimkan gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh waxay ku matalaysay agaasimaha robotka, ama waxay gacanta ku haysa ninka lagu magacaabo John Abraham, waxay qofka maamulayay, halka Jacqueline Fernandez ahayd jacaylka hore ninka lagu magacaabo John Abraham. Maadaama John Abraham uu ku dhintay shil diyaarad kadib, waxaa loo bedelay qaab robot loo isticmaalay ayaa loo bedelay si uu markaas howlgallada dowladda u fuliyo. Filimkan aad ayuu xiiso badnaa, sheekadiisana aad ayuu wanaagsanayd. Balse filimkan waxaa tiyaatarada kula qabsaday filimka lagu magacaabo Triple R. Filimkan waxaa soo baxday 1-da Abriil 2022. Atoorahan tan iyo saameyntii COVID-19 se u bilaabatay guule wuxuu la kulmay khasaarooyin aad u badan. Haba ugu horeeyay filimkiisii ugu horeeyay soo baxay 2021 ee Mumbai Saga ee iskula jiray ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi. Filimkaas ayuu guuldarrada ku bilaabay, kaasoo noqday disaster. Sidoo kale waxaa ugu xigay filimkii lagu magacaabo Satyameva Jayate 2, soo baxay 29-ka November 2021, kaasna wuxuu ka noqday flop. Haddana filimka lagu magacaabo Attack Part 1 wuxuu ka noqday flop. Actorkan Saddexdiisi filim ugu dambeeyay waxay noqdeen flop. Sidoo kale actorkan waqti xun ayuu ku jiraa, maadaama filimadiisii ugu dambeeyay noqdeen flop. Waxaa laga yaabaa mashaariic kale uu soo wado in laga diido, maadaama actorkan uu la kulmayo caqabadooyin ama aada u waaweyn. Haba ugu horeeya filimadiisa inay guuldareysanayaan, taageerayaashiisana aada u yaraadeen, maadaama actorkan iska diidaan taageerayaashiisa aada ku badan. Sidoo kale actorkan wuxuu soo wadaa filimka lagu magacaabo Pathaan oo uu laadar ka yahay. Waxaana laga yaabaa filimkaas inuu kusoo laabto. Sidoo kale waxa uu shaaciyey Attack Part 2 in laga sameyn doono, Part 2 in laga sameyn doono, balse markaas waxay ahayd Attack Part 2 intaan la daawan, balse hadda in Part 2 la sameyn doono waan la soo socodsiin doonaa asxaabta wixii kasoo kordha. Asxaabta, filimkan waxaa OTT la saarayaa 27-ka May ama Khamiista fooda nagu soo haysa ayaa tiyaatarada la saari doonaa, Jimcaha fooda nagu soo haysa ama tiyaatarada la saari OTT la saari doonaa. Dabcan asxaabta, filimka haddii lagu soo turjumo afkana Soomaaliga, waxaad ka heli doontaan Telegramka ku leenahay Famur Entertainment ama Somnext Official. Wixii kasoo kordhana waxaynu kula soo socodsiin doonaa halkan iyo YouTube-ka. Asxaabta, barnaamijka haddii aad ka hesheen, sii share garaya si uu gaaro saaxiibo badan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.